Waxaa waaye wiil yar oo wuxuu ahay ehlu khayr ah, oo ehlu taqwo ah, oo ehlu salaad ah, oo weligiis qof bini aadana oo labdirra aysan jirin. Ilaahay waxaan ka baryay sideeda jinno Allah ugu magaciisa, qabrigana waasa Allah uga dhagaca ka xaqdarantaa dijiye. Allah u raxmado, Allah u raxmado, Allah u raxmado, sabar iyo iimaan saadaqana ehelkiisa Allah.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri aad u naxdin badan, nin walbana waa sugaysaa. Xogayihii guud ee ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed Canab Cabdulaahi Xaashi iyo Axmed wiilkeena, guddoomiyaha wiilkeedii, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan leenahay gacanka xaq daranaa dishay, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Samri iimaanna inta muslim garanaysa iyo ururka qaranka haweenka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedba samri iimaan Allah naga siiyaan leeyahay. Waa geeri aad u xanuun badan, waa naxdin badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala samri iimaan ha naga siiyo. Innaa lilaahi.
Dhinta Ilaahay waaye. Runtii waxa waa geeri oo naxdin leh waaye, geeri oo muxuu ahaa ii sheeg oo caadi ma aha tan maanta ka dhacday Xamar. Nasiib daraa dhacday. Waxaa dhintay xogeyihii joogtada ee ururka haweenka qaranka iyo wiilkii guddoomiyaha Batuulshe Axmed Gaballe. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Gacanka gardaran ayaa dishay. Shabaabku waa badan yahay, shabaab keligiis ma dilin, ma dhihi kari ma dilin, laakiin shabaabku waa badan yahay. Waxaa nasiib darro ah maanta mataqaana in booliiska hortiisii iyo ciidamada hortoodii mataqaana in lagu dilo Axmed Jaamac, waa nasiib darro waay. Marka dowladda mataqaana ii sheeg Batuulashe Axmed Gaballe iyo qoyskeeda iyo ehedeeda intaba tacsida oo mataqaana waa naga wada dhintay Axmed, laakiin dowladda federaalka oo Farmaajo madaxda u yahay waxaan Ilaahay uga baryayna inuu xaqa tuso, inuu xaqa tuso. Wiilkan hooyadiis bajaajay raacdaa, wiilkan hooyadiis waa lugeynaysaa, cadowgeeda waa iska badan yahay, cadowga Soomaaliya o dhan waa badan yahay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa anagoo dhan manaqa, anagoo dhan meed socdaan nahay, anagoo dhan meed socdaan nahay. Laakiin Batuulo inay meed tahay waa wada ogeyn, laakiin maanta iyada ma dhiman. Laakiin waxa loo socda dilka Batuulo u ahaa. Aniga gaariga kula hadlaya, gaariga mataqaanaa aniga Batuulo meel aan wada soconay, safiirka Chineeska ayaa na casumay, ayaan u soconay. Marka Ilaahay anigana waa iga reebay, Batuulo waa ka reebay, adeeg bay aadeen. Alxamdulilah, alshukrilah, waddankaasaan leenahay, meel kale uma socono. Xabadaha unbaa dhammaanaya maan anaga maalinba qofaa baxaayo, maalinba qofaa baxaayo, laakiin waa joogaynaa. Beled kale ma lihin, beled kaloon ku carara ma lihin, meel kaloon aadayna ma lihin. Ma maqlaysa? Wixii naga soo haro waa arkaynaa.
Inaa ilayka raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayka raajicuun. Ilaahay waxaan ka barinay rasuulkiisa fadliga leh inuu Ilaahay u naxariisto. Axmed Jaamac wuxuu ahaay dadka lagu tilmaama muumin uu ahaay, wixii maanta dilay ayagaa dhib qabo. Canab Cabdulaahi xogeyhii haweenka, ayadana Allaha u naxariisto, sabar iyo iimaan jamiila. Waxaan halkan hawada u marinaya kulligood eheladoodii oo dhan inuu Ilaahay sabar iyo iimaan saadaqa ka siiyo, Ilaahay qaluubta u madow u baabi'iyo, inuu Ilaahay ka tirtiro, inay waxaan ku leeyahay Ilaahay qalbiga burcad u mariyo. Ilaahay idankiisa Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto annaga.
Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac gacanka xaq daran baa dishay. Nin muslina oo muumina oo dowlad iyo cid kale toona shaqo ku lahayn buu ahaa. Nin iska miskiin ahoo dantiisa yaqaanuu ahaa. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacantii dishay oo ka xaq darnayd inuu Ilaahay Rabbiga subxaana watacaala uu soo qabta. Gacan ka xaq daran baa dishay, cidna wax uma geysanin, ciduu wax ka haystayna ma jirin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacantii dishay inuu Ilaahay deg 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 ku soo qabto. Janno firdowsana Allaha siiya asagana. Canabna Allaha u naxariista, xogayaheena guud, gabar qaaliya ahayd, Allaha u naxariista. Aad baan uga tiiraanyoonay, Allaha u naxariista Canab.
Waxaan tacsiyo aan la qaybsanayaa maanta dadkii baxay waaridkood, ilmahay Canab ka tagtay tacsiyaan gaarsiinayaa. Axmed tacsi baan gaarsiinayaa, nin muumina oo tilmaantii awowgiis Axmed Gabalale buu ahaa. Jannadii Allaha geeyo, intii dhimatay Allah u naxariisto.
Waxaa dhacday geeri aada u naxdin badan. Xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wiilkii ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Axmed Jaamac Xirsi iyo Canab Cabdilaahi, Allah u naxariisto. Samriye imaan saadiqana Allah naga siiyo, jannatul firdowsana Allah geeyo Ilaah idinkii.
Ahay sakhiir ah, Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo. Gacanka gardaran aa dishay iyo gabadheena aan jeclayn Canab Cabdulaahi Xaashi, iyadana jannada firdowsa Allah ugu bishaaray. Labadoodaba gacanka gardaran aa dishay. Ilaahay sabr jamiil ha naga siiyo. Ase miskiinkaasna cunug miskiinoo.
Iska baby oo ahay, waxaas shuqul ku hela. Ilaahay wixii dilana ha soo saaro, xaqooda Allah ka soo saaro, jannadana Allah geeyo.